Hobey hobaalay hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine.
Haddaan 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 hubayda gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xishmadda leh, oo barnaamijkeenii dhalinyarada TV-ga qaranka oo wakhtigan oo kale aad ka daawataan qof kasta iyo goor kastaba. Barnaamijkan waxa uu awooddiisa ugu wansiiyaa islamarkaana ay ka qayb qaataan dhalinyarada Somaliland. Waa barnaamij aan iga mahadnaqayno fikirka iyo talooyinka aad noo soo jeedisaan, annagoo mar walba u diyaara inaanu ka ilaalino dhalinyarada wixii dib u dhac u keenaya. Barnaamijkana waxa uu ka shaqeeyaa horumarka dhinaca dhalinyarada, isku xidhnaantooda iyo wadajirkooga. Waxaanan toddobaadba kusoo casuunaa aqoon-yahano arrimahaasi aada uga hadla. Toddobaadkan wad wala garanaysaan dhalinyarada igala qaybgelaya oon aada iyo aada uga mahad celinayo, oo barasho uma baahno, waa dad arrimaha dhalinyarada ku caana dhinac walba ahaataba. Khaalid Xaaji Aadan Cabdi oo Jaylaani ku magac dheer wada garanaysaan, iyo welibana Maxamed Khadar Daahir Mooge oo isaguna nin aqoon-yahan oo dhalinyaro ah oo inta badanna ay ku garanayaan uu sharaxan yahay golaha wakiilada ee doorashooyinka soo socda ayaa igala qaybgelaya. Ee barnaamijkan waa uga mahad celinaya waqti iyo jaaniskooga ay soo siiyeen in walaalahooga dhalinyarada ay fikirkooga la wadaagaan. Waay Maxamed baan isaga Maxamed, markaynu eegno sida uu Khaalid sheegay in qofkii aqoontiisa iyo kartidiisii lagu doorto, dadkeenu waxaan nidhahnaa dimuqraadiyad baan qaadanay, haddana waxaa arkaysaa xisbigiiyo reer hebel lagu oranayo reer hebel taageero muujiyeen. Markaa dimuqraadiyaddan la qaatay, maadaama dhinaca siyaasadda xoogaa naga yar nagu dhaantid, bal maxaa kala qaldanay meesha ku jira?
De horta waa arrin cajiiba weeyaan, maogtid. Waxa weeyaan dimuqraadiyadda la sheegayo, waxay la tahay anigu dee dimuqraadiyaddu horta waxaynu inagu lahayn may ahayn runtii.
Sax.
Dimuqraadiyaddu waxaynu inagu shaqsi dad ahaan lahayn may ahayn, waxay ahayd wax inagu cusub bay ahayd.
Haye.
Wuxuuna markay kugu cusub yihiin inaad qaadataa ma xuma, laakiin waa inaad u qaadataa sida wanaagsan, waa inaad u qaadataa. Masalan iminka democracyga markaad qaadanayso, dee waa inaad meeluhu ku fiican yahayna aad qaadataa, meelaha aanu ku fiicnayn adiga aan de applicable kugu ahayn ama aan kugu munaasabka ahaynna dee waa inaanad qaadan. Inagu dhan walba inagu dhannaba ma nihin.
Dhan walba
Inagu baashina waynu soo wada qaadanay,
xumaanteedii wanaaggeygii,
xumaanteedii iyo wanaaggeediiba waynu soo qaadanay. At the same time waxaa ka horeysa oo hor taalla nidaamkii beelaysnaa ee aynu ku dhaqmi jirnay. Dadkeenu qabiiladu berigii horeba sidan way jirtay. Dadku inta isku faamiligaaba ama inta isku qabiilka ahaaba deegaan bay wada degi jireenoo colaadaa iska jirayoo geelaa la kala qaadi jiray. Marka way dadkii iska celin jireen oo si haddii weerar ugu yimaado de magaranaysaa ay magaranaysaa. Laakiin mushkiladdii baa waxay noqotay markii magaalooyinkii la yimi, dee dadku waa kuwa meel walba wada fadhiya, iskuulladii baa la wada fadhiyaa, dhakhtaradii baa lagu wada jiraa, waxa weeyaan qurbihii marka loo baxay guryihii baa la wada seexanayaa oo lagu wada jira, dadkii ma kala socna. Dimuqraadiyaddii baynu qaadan, dabeetana wuxun baad eegaysaa un horta adiga xisbigeebuu kii aad isku reerka xidhnayd uu ku jiraa. Dabeetana wuxun baad odhanaysaa un kaasuu walaahi ku jiraayo, dabeetana adiga kaas adigu raacay. Aniga waxay la tahay fikirkaa in la bedelo oo loo bedelo war yaa CV-ga qof dadkan meesha tartamaya CV-ga ay la yimaadaan muxuu yihi. Ta kale inay ina hortaagnaadaan un maaha dee afarta oday ee meesha ee siyaasadda inoogu jira, waa inay booska banneeyaan. Booska waa inay u banneeyaan dadka kartida leh ee dhalinyarta ah ee cusub ee dhiigga cusub wata ee meesha soo buuxin karaya. Maaha nin 60kii ka soo hadhay un inuu maalin walba ina hor fadhiyo. Waanu ku ixtiraamaynaa, waa sugaynaa, waa qadarinaynaa, laakiin de waxa weeyaan wax badan oo casrigan imika la socda ayaanu ka warhay. Dareenka imika anu jaamacadahan dhiga, jaamacadaha markaan dhigo ardayga aan wax u dhigayo markuu doonayo inuu aniga khiyaamo ila yimaado si fiican baan wallaahi markuu soo tallaabsanayaan gartaa wuxuu soo wado.
Garanaysa.
Laakiin macallinkii 60kii soo joogay markuu ardayga u yimaado problem uu sheegto, macalinka wuu qancayaa, waayey buu ku odhanaya markaba. Laakiin problemku maaha kaa loo sheegay. Waxay ku tusaysaa marka jiilkan cusub ee dambe Wuxuunbaa la jaan qaadi karaya jiilkoodii baa la jaan qaadi karaya. Jiilkoodii iyo siyaasaddii u bisil oo kartidiina leh oo la yaqaano ayaa waddanka jooga ee ha loo baneeyo boosishanada. Yaan kuwaasaa meel walba dadka ugu tegi doone, maqaaxi walba fadhiisan doono, guri walba geli doone, laakiin yaan la odhanin
Haye.
hebel hebel oo halkaa ka soo joogay ayaa na hortaagnaanaya weli oo marba reer la fadhiisanaya oo odhanaya reer hebelna aniga maanta way i taageersan yihiin. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Taasi waa in aynu ka gudubnaa. Siyaasaddaas waa siyaasad madhalaysa.
Waay. Waay, dhinacan arrimaha bulshadaynu eegaynaa. Khaalid, hadday dhalinyaradu ogaadaan awoodda ay leeyihiin, ay ogaadaan inay awood ballaaran leeyihiin hadday isku tagaan oo kale maskaxdii dalka yihiin, maxaa keeni karaa in dhalinyaradu ay kala qof qof noqdaan, ay maxaase ay ku ogaan karaan inay awood leeyihiin oo kale, maadaama arrimaha inta badan ka shaqaysaan?
Ha Siciido, waa runtaayoo inay awood leeyihiin way ogyihiin.
Sax.
Awood ay runtii maasha Allah ay wax ku bedeli karaan, ay maaragtay wax ku qabsan karaan, ay wax ku gaari karaan way leeyihiin oo way ogyihiin.
Sax.
Laakiinse meesha waxaa jirta caadifad. Waa runtii eeg waxyaabaha maaragtay dhibaatada nagu waa wax ka mid ah. Anigoo dee Khadar Maxamed Khadar garanaya aqoontuu leeyahay iyo kartiduu leeyahay iyo waxa uu sheegay inay ka dhab tahay. Waayo ninka soo sheegay nina waa nin soo shaqo tegey, ya nina waa nin u shaqaynaya wadankii. Marka dadka u shaqaynayan doonaa inagu, dadka u soo shaqo tegey ma doonayno. Waxaynu doonaynaa oo kale ninka wadan iyo wadankiisii aaminay. Iminka anuu maanta alxamdulilah afar carruuraan leeyahay, wadankaan dhex joogaa.
Insha Allah.
Waxaan doonayaa inaan wadankayga aan ku dhex noolaado. Waan tahriibi karayey, waan si walba maarta, laakiinse waxaan ka doorbiday inaan wadankaa Ilaahay ku dhex abuuray aan deganaado, wax ka dhex noqdo. Tii haddaba sidaan ku gaari karaya? Waxaan kuma gaari karaya dee reerkayga kuma gaari karaya. Oo maanta dee reerkaygu waad ogtahay oo dhibaatada ka dhex jirta. Waxaan ku dhex gaari karayaa dad aanu isku aragtinahay in ay ii imaadaan, wax ila qabtaan, i garab istaagaan. Dadkiina waxa weeye dadka ugu faraha badan ee maanta codeeya waa dhalinyaro. Dhalinyaradii baa laba loo kala saaraya, dumar iyo rag. Markaa wax dhalinyaro dumar iyo rag ma jirtee, habluhuna waa dhalinyaro, inamaduna waa dhalinyaro.
Waar.
Waa xoogga quraatee maanta Somaliland leeyahay. Xooggii quraatee maanta Somaliland leeyahay ayaa waxaa lagu dhex ridayaa caadifad. Waxaa la inagoo reer hebela waxaa inoogu jira hal xildhibaan, waa inaan shan xildhibaan samaysan.
Ala mashquulinaya.
Dabeetana waxaa la tusayaa Maxamed Khadar inaanu ahayn reerkooga ahayn. Taasaa imika problemka ugu weyn ee waddanka taagan. Maanta ninka xildhibaani kuma soo noqdo dadkii doortay, ninka wasiiri kuma soo noqdo ciddii geysi, isagumaa shaqo tegey. Marka runta la sheego, waddankana uma shaqeeyaan maanta xildhibaanada uu sheegayaa. Oo maanta dhibaatadayna haysta waxa weeye xeerarkii loo baahnaa in la ansixiyo weli xagga hoosaa iska dhigay. Xeerar dad lacag ay wataan oy doonayaan in loo ansixiyo unbaa la ansixiyaa marka runta la sheego. Marka dadkii soo saari lahaa oran lahaa war xeerarkanaa ka muhiimsan xeerarkaa la ansixiyey ayaa meesha ka baxsan. Dadkaasina waxay noqonayaan dad maskaxda ka fayo oo aan balwad lahayn oo cilmigii leh oo aan la dagi karin oo ka damqanaya oo diiniyan dhisan oo damqanaya oo leh wallaahi beri toole waa lagu weydiinaya mas'uuliyadda aad qaaday. Dadkaasaa la doonaya haddaba in la taageero. Mushkiladan caadifadda ee reerkana wax alaali waxayna gaarsiinaysa ma jirto. Maanta Somaliland intaasoo waxay soo gashay doorasho soo gashay, caadifad meelayna gaarsiin weydi. Waa dhalinyarada markaynu la hadlanaynu si yaroo caqli leh ula hadlanay, weliba dee fikir caafimaad qaba ula hadlanay, waxaan leenahay war caadifad meel nama gaarsiinayso, reer hebel iyo maxay ahayd jilib hoosena meel nama gaarsiinayo. Waxayna gaarsiinayaa nin waxaanu soo saarnay 10 nin oo reer Hargeysa ah oo le maxay ahayday aqoontaa leh oo dhisan oo lagu faano. Maanta waad aragto Canada inan yaroo dhalinyaraha ku guuleystay, nin Soomaali ah ku guuleystay. Wuxuu ugu guuleysan waxa weeye dadku waxay eegtaan waxa wax u qabanaya, ma eegtaan cidda isku reerka yihiin. Mushkiladda ugu ballaaran ee jirtaana waxa weeye afmiishaar mid mirfish fadhiya, dadkii acyaanta ahaa ayaa dadkii jahawareerinaya. Sidaan sheegnayna waxay ka dhigayaan inaanu Maxamed Khadar ahayn reerkaas. Dad badan oo maanta jilibo hoosaa waxay ku waayaan oo hadda waddanka wax u qaban lahaa oo wasiir noqon lahaa, agaasimo noqon lahaa, ayaa wuxuu ka naxayaa in la yidhaahdo war adigu ma tihid reer magaras waxaa ma tihid.
Hebelnidu.
Marka runtii waxaan qabaa
Waay, waan ku soo noqonaynaa Khaalid gabagabada.
caadifaddaa in la iska daayo lagu doorto qofka kartidiisa iyo aqoontiisa.
Sax.
Waay, barnaamijkeeni barnaamijkeeni in badan bay dhinacyo badan ka eegnay.
Iyo akhlaaqdiisa weliba.
Gabagabadii baa dhow. Xildhibaan Maxamed siinaya. Maxamedow, gabagabadii baa dhow. Markaan ka hadlayno guud ahaan ba isku soo ururno intaynu ka hadlayno oo dhan, waktigan aad siyaasadana soo biirtay, dhalinyar badanna ay jiraan oo hamigaagaasoo kale leh, laakiin haddana moodo dariiqii inuu ka weecanayo oo dariiq kale ama cid kale ay waktigii ka luminayso. Adoo tale u jeedinaya, maxaad oran lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan horta waa si wanaagsan, dhalinyar badan oo kartidan leh oo booskan buuxin karaya ayaan anigu isleeyahay way jiraan waddanka, way ka buuxaan.
Sax.
Qabiilkan soomaad arag, anigu imika musharax baan ahaa, dee family baan marka hore ka soo baxay.
Waa run.
Marka koobaad halkan ka imanay reerkan ka soo jeeday.
Sax, la garay, waa run.
Laakiin ogsoonow dee sidan aynu u dhaqmayna iyo faaxishadan waddanka ka socota ee meel walba la isku soo dhejinayo ee tiifiyada ka socota, dee maanu samayn. Waxa weeyaan exactly ma xumaba, bal haddii xitaa familiga laftirkiisu ay rag badan oo hankaa leh ay jiraan oo hankaa diyaar maanta u ah inay meeshaa ka xilkaa qabtaan, iyaga laftirkoodu xaggooda hoose ha kusoo tartamaan, ha la kala saaro, ha la yidhaahdo keebaa ina dhaqi karaya, ummaddana wuxu noqon karaya.
Waa run.
Ha soo arki maysid. Markaa qabyaaladii maaha hadda ogow, waa laakiin qabiilkii meesha kamuu bixin, qabyaalad laakiin maaha. Dabeetana markay shan qof isu soo sharaxaan ee la yidhaahdo shantan qofi waa bal idinku horta bal meel kale fogba ha teginaya, faamiligiinan ka iibiya aragtidiina. Waxa weeyaan shantan qof markaba waa la kala saari karaya, halkaas waa lagu kala saari karaya.
Halkaasoo kale
Dabeetana qofka la yidhaahdo war ninkaasaa munaasab ku ah, aynu ummadda kalena la tagno, iyadoo bahashu hoose oo aanay miidiyana gelin ha laga soo saaro. Qofkan marka la keeno ee stageka la keeno, isagu ummadda waxa weydiisto, isagay jirtaa siduu wax weydiisanayo ummadda. Markuu hadlo dad badan baa ku qanci kara ama waa laga yaaci karaya, halkaasuu ka caddaan doonaa wuxuu noqon doono. Soo garan maysid. Marka inaynu isku mashquulinaba maaha hebel baa dhalinyarta soo socotana waxaan leeyahay, walaal, haddaad tahay nin ama inan meeshan ku munaasaba oo waxaanu raadinayno nala raadin karaya oo nala dooni karaya, stagekan kaale.
soo diyaargarow,
Haddaanad se ahayn, adna ha isceebaynin, ilaa hadhow marka meesha la tago shaqaa iman doonto, waa meeshan waa lagu fashilmi doonaa hadhow tole. Qofku maaha inuu isu soo maqiiqo, waktiga ha iska luminin, adna waktiga ha iska luminin.
waktigaas ka lumina,
Hadhow meesha haddaad timaadana ha isfashilin. Qofka waxaa ugu daran, innaga ma naqaanee, ummadda Ilaahay waxay ka wada dhiidhidaa ay ka wada carartaa ceebta ku timaada. Soomaalidu laakiin male, waad aragto, waad u fiirsatay adduunyada, qof kasta oo in yaroo xana lagu sheego oo xil hayaa, horta xilkuu iska qaadaa. Dabeetana wuxuu yidhahdaa horta waan resign gareeyey buu yidhahdaa.
ka carara
Dabeetana dib buu u baxay, markaasuu haddaba arrimihii lagu eedeynayo wixii ka hadla. Waxay ku kaliftaa hadhow toole dadku inay rumaystaan wuxuu ka hadlayey, waayo xilkiisa muxuu uga tegey? Inuu sharaftiisa dhowrto. Baradar, sharaftaada ha ku ciyaarin. Haddaad meeshan musuq maasuq iyo aad waxaa u han weyntay, anugu ragga qaar baan arkay, dadka qaar baan arkay la yidhi, waxay yidhaahdeen anigo kaas muxuu meesha ka soo doonay bay yidhahdeen moogta. Maasaa la yidhi dee meeshuu inoo tegaya, maxaad adu ka rabtaa? Suu yidhi dee meeshan iyo anaa islahaa tegtid. Isagu waabuu ladan yaho, waabuu fiican yaho, waxna wuu yara hayaaye, muxuu meeshan ka doonayay?
adigu
Annagaa xayraanoo meeshan waabaan u shaqo tegi lahaynoo lacagtan marka aragtideeni hadday taa noqoto, dee dadka soo dooranayo xaggee sidee wax idinka yihin? Qofka noocaas oo kale haddaad meeshan keentaan, ogsoonow adigana wax kuu tari maayo, waddankanna waxba u tari maayo.
Waay, Khaalid, waktiga erya gabagabadii, guud ahaanba bahdii dhalinyarada, kuwii ciyaaraha, kuwii kale, guud ahaanba maxaad dardaaran u jeedinaysaa aad ka wacyigelin lahayd qodobka caawa dhan aynu ka hadlaynay?
Dardaaranka hortaan dardaaranka u jeedin, Maxamed Khadar baa wuxuu xusuusiyey nin suldaano suldaanadii hore ah ayaa dadkaa suldaanadii hore dee dhintay amba dee iminka aan jooginba, kolley wada dhinteen, ayaa nin baa u yimid ninuu garanayo. Markaasuu ku yidhi waxaan doonayaa dee suldaan inaad aan golaha wakiilada isku sharaxo.
Markaasuu ku yidhi, war golaha wakiilada miyayna ahayn dee sharci dejintii mayna ahaynoo aqoontaa ma lihidi, dee iska joog.
Ayada ha sax.
Markaasuu yidhi, waar niyo maad ogeyn bay maka golaha maxay wakiilada maalinta farta taagay sidun baa maarata lagu yeedhayaa buu yidhi.
Gaban baa la yimaada.
Yacni wax xeera iyo waxba toona shuqulba kuma lihi, taana waan garanaya, farta waan taagi karayaa buu yidhi. Marka ii ogolo buu ku yidhi inaad maarata. Marka yacni eeg, dadkeennu waxay ka taagantay meeshii aanu shaqo tago, yacantii shaqo tag buu doonaya isagu. Marka waxaan leeyahay horta dadkeenna aynu kala garanno cidda soo shaqo tagtay iyo cidda kuu shaqaynaysa. Cidda soo shaqo tagtay waa ciddee intay maxay hayday sidaa maalinta intay iska seexdaan maalintaa farta la taagayo, farta taagayo, amba sax ha noqoto amba qalad ha noqoto.
40 tegaya.
Marka waxaan leeyahay dhalinyaradu dee maanta waynu kornay, aqoontuna haddayna waxbay naga bedelin. Waddankaa Jabaan la idhahda imaka waxa wax ka bedelay waa 100 inan oo yarar baa la idhahda ayaa gebigooga wax ka bedelay. Ma laha wax soo saar, ma laha kale oo khayraad kale ma laha, gebigooguba waxa weeyaan dee bini'aadankaasunbay tayeeyeen. Inagana maanta haddii aqoontii noo timid oo mastertii iyo digriigiiba aynu barannay oo wax badan oo nabadgelyo aanu haysano oynu u baahan nahay oynu tijaabooyin badan samaynay, waxaynu u baahan nahay quraata waxa weeye inaynu ku dhiirano qofkii wax naga dhigi lahaa. Waa sidaa xaqiiqatan sidaa la sheegay weeyaanoo dee maanta Maxamed Khadar oo aan garanayo haddaan ku doorsado nin intuu iska qayilo maalinta dee magaranaysa la leeyahay mooshin baa la keenay ba xeer baa la ansixinayaa kaalada dee yaa aan uu imaado soo kacan, dee waxay noqonaysaa waddanka gebigiisuba inuu 5 sannadood saa ku jiro, haddana ay kordhistaan, haddana uu aduu 10 sano ay saa ku noqdaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland, war maantaynu jaanis haysanaa, jaanisku haysanaa wixii hore ee waxay doobi daatay dabadeed la qabay.
Waaye sax.
Haddaynu reerkii soo tijaabinay oo aynu jufadii hoose soo tijaabinay oo aynu soo tijaabinay wax walba soo tijaabinay, maanta aynu saaxiibtinimada eegno. Saaxiibkaa ood garanaysid ku taageer oo aqoontii le oo diintii le oo maxay ahayd dee bulshada wuxuu qaban karaya ku taageer inaad codka siisid. Laakiinse ha ku taageerin saaxiibkaa ood garanaysid inuu daro ood yahay, dee iska joog ku dheh oo runta u sheeg.
Waaye
Marka waxaan runtii kula talinayaa dadka kale ee acyaanta ah, hadday noqoto musheekhda waxaan leeyahay ka jooga siyaasadda, waayo Somaliland marjac bay leedahay. Haddii marjacba aynu weyno minay mushkilad ahayn. Mushkiladda ugu badan ee maanta jirta waxa weye marjac baynu leenahay. Iminka maanta siyaasiyiinta hadday maanta islaayaan oo ay siyaasiyiin iska hormaadaan, odayaal baa ku kala tuuri jiro cumaamadda, odayaasha la ixtiraami jiray. Maanta kuwii way ka baxeen meesha. Musheekhdii bay ahayd dee inay masaajidada yidhahdaan war waan habaari haddaad maaragtay, kuwiina way ka baxeen, dhallinyaradiina waa kuwan waa maaragtay.
si fiican.
Marka waxaan leeyahay aynu samaysano marjac samaysano oo haddii maanta ay dhallinyaradu iyagu ay maxay ahayd aqoontii hayaan ha ka baxaan, haddii ay maxay ahayd musheekhduna ha ka baxaan, si marjaca quraate loo hela ay yihiin dhallinyarada iyo maxay ahayd sheekhda, ay hadhowna aynu u noqono dad dee xal keena.
Isku duubnaadaan. Sax. Aad iyo aad waaye. Maxamed, adiguna haddaad daqiiqada kusoo koobtid xalka, adiguna maxaad u aragtay?
Walaal aniga wuu koobay. Maanta halkan waxaan isugu nimi waddanka xaaladda uu ku sugan yahay saacaddan aynu maanta taaganay inaynu ka hadalno.
Ka hadalna sax.
Waddanku saacaddu ku sugan yahayna waxaynu arkaynaa siyaasaddaa ina soo yaro kulaashay, uumigeedii baa ina soo gaadhay. Yarada waxaan kula talinaya,
Sax.
Ilaahay baa idinku dhaarshee, hadday idin maanta soo saartaan mid waddanka burburinaya, xaggeed ilmahaaga geyn doontaa? Xaggeed hooyadaa geyn doontaa? Xaggeed walaashaa geyn doontaa? Xaggeed naftaada ula carari doontaa?
Imikaad fursad haysataa sax.
Imikaad fursad haysataane ka daaya qabiilnimada aad ku raacaysaan qofkaase. War CV-ga marka lagu akhriyo CV-gan raac oo qofkana wuxuu qabanayo kartidiisa eeg, ha ku eegin maxaa la yidhaahdaa waa isku reer hebel baanuna oo barbaryaacan iyo hoosyaacan ka daaya baan idinku odhan lahaa.
Ku eeg.
Waa intaas intaan anugu markaa kusoo gabagabayn lahaa.
Waaye.
Noloshu qaabbay rabtaa qorshiyo tala lagu hagiyo qiilay ku nagaata iyo qiyaas saxabay rabtaa. Noloshu qaabbay rabtaa qorshiyo tala lagu hagiyo qiilay ku nagaata iyo qiyaas saxabay rabtaa.
Su'aasha naga qanciya.
Qabyaaladu, qabyaaladu waa khasaare.
Qabyaaladu, qabyaaladu waa qaxkeena.
Qabyaaladu, qabyaaladu waa qaran dumis, qaabkeen uga bixi lahayn?
Dadko qarannimo ku dhaato intuu gacmaha isqabsado. Dadko qarannimo ku dhaato intuu gacmaha isqabsado. Qabyaalada bulshooy qaxarkeeda qar iyo bur, qar iyo bur dheer ka tuura. Qabyaalada bulshooy qaxarkeeda qar iyo bur, qar iyo bur dheer ka tuura.
Qabyaaladu, qabyaaladu waa khasaare.
Qabyaaladu, qabyaaladu waa qaxkeena.
Qabyaaladu, qabyaaladu waa qaran dumis, qaabkeen uga bixi lahayn?
Dadko qarannimo ku dhaato intuu gacmaha isqabsado. Dadko qarannimo ku dhaato intuu gacmaha isqabsado. Qabyaalada bulshooy qaxarkeeda qar iyo bur, qar iyo bur dheer ka tuura. Qabyaalada bulshooy qaxarkeeda qar iyo bur, qar iyo bur dheer ka tuura.
Barnaamijkeenii dhalinyarada toddobaadkan aynu ku eegeynay qabyaalada iyo welibana si dhalinyarada ay uga digtoonaan lahaayeen ama ay iskaga ilaalin lahaayeen, oo aad iyo aad uga mahad celinno Khaalid Xaaji Aadan Jeylaani ood wala garanaysaan, iyo welibana Maxamed Daahir, Maxamed Khadar Daahir, oo isaguna ka mid ah dhalinyarada reer Hargeysa u sharaxan doorashooyinka golaha wakiilada, u rajeyno inuu insha Allah Ilaahay ku guuleeyo, oo runtii uga mahadnaqayo sida qiimaha laynila hadleen iyo welibana talooyinka iyo ay nii soo jeediyeen, waqtigiinina ayna siiyeen. Waxaan Ilaahay iyagana weydiinaya in Ilaahay ka abaalmariyo. Barnaamij lamida intaan ku kulmayno, waa dhinaca film qaadista agaasimaha duubitaanka Xasan Baana Roma stuudiyaha iyo weliba Cabdi Cumar Jibriil oo isaguna caawa si weyn noola shaqeynayo kamaradaha inoo taagnaa. Waxaa kaloo uga mahadnaqaya asxaabta kale nagala qayb qaadatay, iyagana aad baan uga mahadnaqaynaa. Barnaamijkan waxuu soo dhaweynaya dhalinyarada fikirkooga, caqligooga iyo weliba midnimadooda. Barnaamijka lamidana intaas kugu imanano, dhammaantay anigii Khaalid iyo Maxamed waxaan ugu dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine. Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hoobayda gurine, haddaynaan hoobayda.